Saacaddan aan kula hadlayo, ciidamadii dowladda federaalka taageersanaa ee magaalada Balad Xaawo ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ayaa gudaha u soo galay magaalada, waxayna ku sugan yihiin xaafadda Sheekh Soomane iyo xaafadda Waaberi, oo ah goobtii ay dhufaysada ka qoteen ciidankii taageersanaa Jubbaland, halkaas oo ay ka saareen, waxayna soo bandhigeen hub iyo zaanad ciidan oo ay ka furteen ciidankii Jubbaland.
Shacabka madaxa waa guuleysta, guuleysta cadowgan.
Waa kana baalkii eber nooga dadka oga dhigi jiray.
Ayaakii Axmed Madoobe soo dir, maxaa leedihin?
Wadano.
Qowleysata maxaa leedihin?
Iyo kitradiin boose waa ka cararteen.
Guuleys.
Waa 27-ka Julaay sanadka 2025. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaad dhexdhexaad ah oo ku saabsan dagaalka ka taagan ama xiisadda ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, iyadoo isbuucanba ay isku hayeen gacan ku-haynta magaalada ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Ciidanka dowladda taageersan ayaa dagaal qabsaday 22-kii Julaay, iyagoo isaga baxay magaalada oo degay duleedka magaalada Balad Xaawo, gaar ahaan xero military oo halkaas ku taal oo loo yaqaano xero UK. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey Jubbaland ay jartay isgaarsiinta, iyadoo shacabka deegaankuna ay dareemeen in la cunaqabateeyey, iyadoo markaasi Jubbaland laba weerar ku qaaday si ay u soo afjartay ciidamada dowladda ee dib ugu gurtay duleedka magaalada, gaar ahaan xerada UK. Labadii weerar ee Jubbaland qaaday ayaa labadii weerarba guulo looga gaaray, iyadoo ciidamada Jubbaland maantay weerarkii ugu cuslaa ay ku qaadeen xero UK lagu soo jebiyey, waxaana la isla soo galay magaalada. Xilligaana dhufaysadii ay saakay kasoo duuleen ciidanka taageersan Jubbaland waxaa gacanta ku haya ciidanka Cabdirashiid Janan, waana xaafadaha Sheekh Soomane iyo sidoo kale xaafadda Waaberi. Ciidamada Jubbaland taageersan ayaa dib ugu gurtay dhankaas iyo xuduudka Mandheera, iyadoo ciidanka dowladda federaalka taabacsan ay aayar aayar isugu fidinayaan guud ahaanba magaalada. Shacabkii ayaa barakacay, waxaana lasoo warinayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ciidamadii dagaalamay iyo dadka deegaanka ahba. Haddaba maxaa keenay in Jubbaland ay guul ka gaari weydo sidii Raas Kamboni magaalada Balad Xaawo? Jawaabtu waa fududahay, waana shaqsiga loo yaqaana Cabdirashiid Janan. Shaqsigan haddii ay joogistiisa gobolka ay sii socoto ama uu sii joogo, guud ahaanba waxaa la filayaa in gacanta dowladda federaalka ay soo galaan degmada Luuq oo kasoo jeeda Cabdirashiid Janan iyo Doolow. Magaalada Balad Xaawona waxaa si rasmi ah looga saari karaa Axmed Madoobe, sababtuna waa inuu khibrad dheer u leeyahay.